Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha meeyarada dalka, guddoomiyaha Algasal, meeyarka caasimadda, mudane Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, maayarada magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland inta joogta, agaasimayaasha, marti sharafta, aad iyo aad baan marka ugu horeysa idiin wada salaamaya. Anigoo ku hadlaya magaca dowladaha hoose ee Somaliland, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa labada wasiir, wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo wasiirka cusub, dadaalka ay ku bixinayaan in magaalooyinkeennu ay yeeshaan qorshe magaalo ama nashqad guud. Aad iyo aad baan labada wasiirba runtii ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajeynayaa insha Allah hawsha inta hadhayna in wasiirka hadda jooga uu guntiga dhisha iskaga dhigo oo uu dhammaystiro, waayo waa hawl baahideeda la qabo weeye. Waa shaqo ay ahayd in la qabto 30 sano ka hor. Somaliland maalinta aasaasatay in seeskeeda la dhiga ay ahayd. Qarankani waa dhismayaa, qabyadaa badnayd hadday maanta inagu soo gaadhay. Waxaan xitaa aaminsanayaa anigu codsiga magaaladu ay soo codsanayso in nashqad magaalo la sameeyo in meeshaba laga saaro, madaxweyne, oo la laalo, oo ay noqoto waajib saaran wasaaradda howlaha guud, iyadoo ay qorshaysato sanad walba aynu naqaano inta magaalo ee markaa loo sameynayo qorshe magaalo. Dowladaha hoose, weliba magaalooyinka waaweyn, sida Maxamed Aamiin, anigoo uga mahadnaqaya inuu lacagta miiska saaray inay tacab iyo bajetba geliyaan sidii qorshe ay u heli lahaayeen. Maayarada Boorame, Laascaanood iyo Gabil iyo Wajaale way ogyihiin maanta, iyagaa garanaya inay magaalo qorshe yeelato faa'iidada ay leedahay. Shaqadii baa loo fudeydiyey. Maayarkuna markuu doonayo magaalo inuu qurxiyo oo magaalo qurux badan ka dhigo, haddii aanu jirin qorshe uu raacayaa, magaaladaasi ma qurux badnaanayso. Qorshaha ah halka laga bilaabayo. Marka maanta saddexdaa maayar ayaa garanaya faa'iidada ku jirta in magaaladu ay yeelato nashqad guud oo la raaco. Magaaladan Hargeysa caasimadaynu ah, magaaladii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dee waxaynu doonaynaa inaynu ka dhigno meel adduunka iska daa reer Somaliland, adduunku inoogu yimaado. Dadkii ugu badnaa Somaliland waa halkay soo degayaan. Waxay noqotay magaalo isku mulaaqan, isku dhex yaacday, wada maroorta, qalooc la soo gelinayay 30kii sane tegey. Imaka shaqada ugu badan ee golaha deegaanka Hargeysa qabtaa waxa weeye inay ilaaliyaan bal qalooc kale inaanu magaaladan sii gelin. Laakiin ilaalinta uunu ma baahnee, qorshe ka weyn oo lagu ilaaliyo ay u baahan tahay. Odhan maayo ha ugu horreyso, ila odaygii waxaan ahay maaragtay magaalooyinka 23 degmo doorasho Somaliland, markaa Hargeysa ha ugu horreyso odhan maayo. Waxaan se wasiirka u sheegayaa, wasiir, lacag kasta oo ay ku kacaysa magaalada Hargeysa inaynu u samayno qorsho, nashqad u samayno, qiimo kastoo ay ku kacayso, wiigga soo socda hadday tahay, bil ka bacdi hadday tahay, 2 bilood hadday ka bacdi tahay, miiskay saaran tahay, qiimahay doontaa tagtay. Waayo waxaanu yaqiinsanay maanta halka laga dhaqaaqaya halkaa inay tahay. Dadaal badan baanu ku bixinay. Qambi khayr Allah siiyo, aad iyo aadna wasiirka hore waa ugu mahadnaqayaa. Shaqo wanaagsan baanu wada wadnay. Wasiirka wanaagsan, wasiirka cusub ee imika yimiya, shaqadaa shaqadeedii ayaanu wadnaa. Hadda shirarkii ugu dambeeyey qaranka Somaliland inuu ogaado waxaan doonayaa maqribkaana loogu eedaamaa. Waxaa is hor fadhiistaa golaha deegaanka, aqoon-yahanka, dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud, anigii wasiirkuba waa fadhinaa si aanu markaa u dabaqno magaalada Hargeysa insha Allahu tacaala, xeerka in aanu u dabaqno magaalada Hargeysana, magaalada ay u qalanto aanu uga dhigno. Dadaalka intaa leeg baa lagu bixinayaa. Marka annaguna wixii maadaamaanu caasimadii nahay, wax alliyaalo wixii ay ku kacayso qaranka ku dhibi mayno, annagaa diyaarinayna insha Allahu tacaalana. Waxaa kaloon iyadana qabaa maayarka Laascaanood kelmaddu halkaa ka yidhi. Waxaan qabaa magaalada Laascaanood iyo magaalooyinka kaleba in laga horreysiiyo, waayo waxa yaree maanta aynu Laasqoray ka qabanaa waxaa laga yaabaa inuu si ka weyn siduu Hargeysa uga dhex muuqanayo uga muuqanayo. Waan ku raacsanahay.
Waan dowladaha hoosena insha Allahu tacaala imarka shirkaygii ugu dambeeye waxaan go'aansanay shirweynaha iyaga ugu horeeya ee ay yeelanayaan boardka Algasal magaalada Ceel Afweyn baa lagu qabanayaa. Waxaa lagu qabanayaa waxa weeye inaanu tusno, inaanu adduunka tusno haddii halkaa maalin wax ka dhaceen hadda inay nabad tahay. Dowladaha hoosena ay dowladda hoose Ceel Afweyn ay berber taagan yihiin. Maayarada magaalooyinkuna ma tegayaan magaalada iyagoo faramaran, waxay tegayaan insha Allahu tacaala iyagoo mashaariic ka hirgelinaya magaalada, si aanu u muujino magaalooyinka Somaliland siday isu garabsanayaan. Madaxweyne, waxaan kaaga mahadnaqayaa inaad ku dhiiratay, go'aan ku qaadatay in guryo badani dumaan, siyaasad badani dumaan. Waxaan ogahay maayarada magaalooyinku haddaanay golaha xukuumadda oo wasaaradda arrimaha gudaha, jananka ciidamada haddaan gacan laga helin, qorshe lama samayn karayo. Go'aamada la qaadanaya waa go'aamo aada u qarqadhaadh. Waxa maanta ugu qaalisan aynu haysanaa ee dadku ay ku hodmaan waa dhul weeye. Qof baa dhulkiisii wadda maraysaa marka qorshe la samaynayo, qof baa gurigiisi dumaya. Go'aankaa in la qaato dee waxaa laga baqanayay intay Somaliland jirtaa laga baqanayay. Madaxweyne, inaad ku calool adeegtay oo tidhi wixii dumayaa ha dumaan, go'aankaa aad qaadatay ood seeska u dhigtay in magaalooyin wanaagsan oo qorshada aynu helo, anigoo ku hadlaya afka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, waa kaaga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Somaliland baynu joognaa. Fariinta halkan laga diraa waa inay meel walba gaadho weeye. Dadka reer Somaliland waxaynu u baahannahay arrinta ama hungurigan dhulka galay in laga soo celiyo. Dhulku imaka siduu ku socdo si qarankanu wanaagsan maaha, si magaalooyinku wanaagsanna maaha, si aynu nolol ku helaynana maaha, si magaalo qurux badan lagu helayana maaha. Maanta imaka saacadda aan joogo, saaka 6-dii barhkii, waxaan soo dul istaagay xabaalo guri laga dhex dhisayo, drainage ama meel biyo mareena oo inta la aasay la doonaya in la dhisto. Halkaasay naga maraysaa in xabaalihii inta la foqo guryo laga dhisto ayay maraysaa. Kuwaa sharcigaan la tiigsanaynaa, laakiin waxaa loo baahan yahay shacbiga Somaliland markay arkaan ka waddada goosanaya, ka xabaasha qodaya, ka drainage-kiiyo meeshii biyomareenka ahayd doonaya inuu guri ka dhisto, dee inay soo sheegaan. Ilain dowladaha hoose kamarada meel walba uguma xidhnee, intaynu gaadhayno in dalkanu noqdo dal iswada arkaya, inay soo sheegaan baa loo baahan yahay. Dadka jaarka ee eriyadaa degana inay kacaan oo qayliyaan ayaa loo baahan yahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.